Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOS Filipetto oo booqasho sagootin ah ugu timid ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey Ms Filipetto howshii ay ka qabatay dalka intii ay madaxa xafiiska taakuleynta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee aheeday, wuxuuna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u rajeeyey mustaqbal wacan. Filipetto ayaa dhankeeda ugu mahad celisay dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii diiranada ay ula shaqeeyeen intii ay ku guda jirtay howlaha shaqo, waxa ayna xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadisay horumarka ay ka sameeyeen howlaha sugidda ammaanka, xasiloonida dalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.